Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Haddaba xalay toole iyo shalay live ayaan wadaagnay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan idinla wadaagnay in shalay toole Digil iyo Mirifle daraaddii shirkii Daarood iyo Hawiye ay isugu mari waayeen Villa Soomaaliya. Daarood oo yidhi Digil iyo Miriflaha loo madax banneeyo doorashadiisii, iyo Hawiye oo yidhi Digil iyo Mirifle annagaa maamulayna. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi halkan ayaan sidaas idinkugu sheegnay. War murtiyeed baa jidka ku soo jiray, laakiin xalay live aan ku soo noqonnay. Waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baryootamay oo wuxuu yidhi ilaa iyo beritoole duhuradii galabtii hala isugu. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye haye baa la yidhi, laakiin war murtiyeedkii waa la sii diyaariyey. Xasan inuu wakhti dad ka dhuminayaa la dareemay. Hadda war murtiyeedkii waa la soo saaray, waxayna noqotay sida aan saadaalinay. Wuxuuna shirkii hadda ku soo dhammaaday, yacni sida ay soo saareen war murtiyeedka mucaaradka ah, salaan iyo kala taga. Shirkii dambaabiirtiisaa duushay, shirkii wuu burburay, natiijo la'aanuu ku soo dhammaaday. Nin walbow salabkaaga qaado weeye, nin walbow diyaargaroo weeye. Hadda Digil iyo Miriflay dul joogtaa. Marka shirkii wuxuu u burburay Digil iyo Mirifle daraaddiisii. Anugu waxba ma qarinaayo. Soomaalidu waxbay dowladaysaa, way saabasaabaysaa, way ururaysaa. Maya, shirka wuxuu u burburay Daarood iyo Hawiye baa waxay isku qabsadeen Digil aw Mirifle waa la maamulayaa iyo maya ha ismaamulo. Waa Digil aw Miriflaha maantay mamlakada Algareniya, ma arkayse macnihii ee dhex fadhida Baydhabo, oo ma arkayse macnihii ay ku noqotay cannibalis, dad qalato ku noqotay mamlakada Algareniya, oo laakiin hadda Cadow iyo rag ma arkayse ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Nishow ay ku soo baxayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, shirkii waa salaan iyo kala tagaay, laysma eedaayo, waa hadhahadha. Waxaan doonayaa marka si aan naloo odhan adinkaa samaystay warkan in war saxaafadeedkooda aan akhrino, natiijada ayaan ogaan doonnaa. Kow, laakiin xalay waxaan idin dhahnay Xasan baa dib ha loo dhiga yidhi, isla xalay rabeen inay soo saaraan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war saxaafadeed, Muqdisho, 23-ka Febraayo 2026 baa ciwaan looga dhigay. Waa yahay, bal af Soomaaliga waa layga badiyaa haddaan wax qaldan ha lay cafiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay, odayna ku dar. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka loo turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta uu isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafi siyaasadeedku ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka sharciga ah Ee hay-adaha dastuuriga ah. Goluhu wuxuu wadahadalka ka qayb galay isagoo aan ku xidhin wax shuruud ah, diyaarna u ahaa tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran. Hadha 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 hadha. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyada oo ay dowladdu sii wadatay wada wax ka beddelka halka dhinac ah ee dastuurka, iyadoo baarlamaanka si sharci darro ah loo diiday in ay ka qayb galaan in ka badan 50 xildhibaan, islamarkaana lagu kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalladu socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dil xambaarsan. Tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Waayahay, xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow iyo labo. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012, yacnii dastuurkii 2012-kii, uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin dastuurka ay beddeshay. Labo, qodobada la isku mari waayey labaad waxaa weeye, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da. Maxaan kuu sheegay? Fur fur, jaamacadda run bay sheegtay dheh. Hadda inta maxaa ku qoran? Qodobada la isku mari waayey shalay aan ku addimaayey ma soo qoreen hadda? Waan dhex joognay aan ku dhaha shirka, waan dhex taagnayn oo wallaahi waa soomanahay, xasharaadkeennaa ku dhex jiray. Haye, ma ii fureen mucaaradkii? Ani ma is ogeyn mucaaradka Aadan Ingiriis macallinka lugeeye ma macnihii la hadlay oo sidaa soo qora muu ku dhahay? Ma ii dhegaystaan aniga? Maanaa amra? Ani ma iyagaan ka tirsanahay? Ma mucaarad baan ahay? Ma dowlad baan ahay? No, saxafiyaan ahay. Maxaan ku dhahay? Laba qodobaa shalay lagu kala tegey. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dastuurka 2012-kii, Xasanow, dalka lagu dhaqo, kaasaa ku timaaday. Iyo qodobka labaad, dowlad goboleedyada doorashadooda ha loo madax banneeyo kuwa wakhti dhaafka jooga sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaan soo ururino doodda way ballaaratay. Xasan anaa ka wakiiluu yidhi. Waxaa la yidhi kuwa adiga isku koontada tihiin wakiil ka noqo daarti, laakiin Digil iyo Mirifle marka Schwerpunkt dhaa Jarmalka, Digil iyo Mirifle ayaa lagu dagaalamayaan ku dhaha shalay niyow. Digil iyo Mirifle anaa maamulaaya, Xasan, anoo Hawiye ah iyo Daarood oo yidhi Deni u taagan. Digil iyo Mirifle dastuur bay leeyihiin, doorashadooda ha qabsadaano, ha loo madax banneeyo. Dagaalka kaas ayuu ka dhashayaan ku dhahay. Inta ma ku soo qoreen hadda? See wax u fahamtaa? Haye, sidee wax u fahamtaa marka? Siiba dadkeenna Digil iyo Mirifle xoogaa macnihii idaacadaha kale way dhegaystaan. Annaga Hawiye Daarood markayna dhegaystaan way ku camal falaan waxaan u sheegnay, because way ogyihiin inaan run sheegayno. Laakiin Digil iyo Miriflaha waxay dhahaan wee kii waalnaa ay dhahayaan. Moogta ma soo baxay mise ma soo bixin hadalkeenna? Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor, iga raalli ahaada, wiilay dhashay, aadna way u qurxoonayd, ma ogtahay? Goor galab ah way soo cilaamatay, cusbur iyo haruud waxbay soo marsatay, casar legidna way ku soo uunsatay. Qorraxda oo sii dhacaysa, hiddihii dhaqankii quruxda badnaad iyadoo xidhan.
Dhabanadeeda qoraxdiyaa qabatay, cilaankii adduunyadii. Wiilkeedaa arkay, "Hooyo, maanta waa isoo habaysay, haa, waa naashnaashan tahay." Aabbahaagaa arki waayay dhahday. Your father doesn't see it. Ma arkaaye dhabanadan quruxda badan, waa laga jeediyey. Marka Digil aw Mirifle in warbaahin xoog badan oo sirdoon leh oo xaqiiqada u soo tabinaysa ay haystaan ma arkaayaan. He, xalaan kuu sheegaya, shalay waxaan ku dhahay, war madaxiinaa la isku haystaa. Dood dheeraan geliyey ilaa iyo 4 saacadood ku dhowaad. War madaxiinaa la isku haystaa. Ha, waxaan ku dhahay Daarood iyo Hawiye labadaba dantooday wataan, laakiin Hawiye wuxuu yidhi Digil Mirifle annagaa maamulayna, Baydhabo ku maamulayna. Daaroodna wuxuu yidhi dadkaas ammaan ha la siiyo, dalkaynala leeyihiin, miiskan ha soo fadhiistaan, iyagoo xor hays doortaano. Deni baa yidhi aan ku dhahay. Qaar Digil Mirifle waxay dhahayeen, maxaa arkaysaa, Deni dan nooma aha, Hawiye Daarooda la kala safantiin, you have problem, you have not your own cause. Waa yahay, ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka hadalkaan sheegaynay, Rabulciza wuu mahadsan yahay. Ka sokow sirdoonka jaamacadda SMC, waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadnaqo iyaguna oo aan dhaho waad mahadsan tihiin. Rabulciza ka sokow, magacyadiina ma sheegi karno sababo amni daraaddeed, meel walbaad ku jirtaan muhiim ah, marka macnihii qarsanaada, laakiin annagu fallaaraha nugu dhacaano soo wada idinku, annagana daldalan, dadweynahana dulqaad. Waxaan rabaa sidoo kale meeshaan inaan uga mahadnaqo qabiilka la yidhahdo Macallin Weyne, oo ma arkayse macnihii daraad idaacaddan aan ka dhahay gabar waa inaan guursadaa Macallin Weyne ah, keena. Gabadhii way keeneen, gabar 18 jir naasa buxisoo mulaya ii keeneen. Iyaguna way mahadsan yihiin, gobannimo hadda ma fahmaysaa? Laakiin hal midaan dalbanaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC iyo shacab weynaha reer Mayland, gar iyo gardaraba, gartii ma arkaysay dagaalkii Geelidle iyo Eelaay, taariikhda sida ay sheegayso, haddii aan qaldanahayna isaxa. Marka sabeenuu soo xidhaa layidhi malaaqii, wuxuu yidhi fulaynimona u qaado, cabsi u qaado, geesinimo u qaado, dabaalnimo u qaado, sabeenta anaa soo xiray, nabadaan wadaa. Waa geesinimo, fulaynimo maahan, waa doqonnimo maahan. Macnihii yacni walaalkaa inaad la heshiisid waa geesinimo ee doqonnimo maahan. Walaashaa inaad la heshiisid waa geesinimo ee doqonnimo maahan. Inta Soomaalida ka maqanna waa intaas. Sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, si cad aan u sheega hadda, Macallin Weynow, waa kaa dalbannay mar kale, haddii lagaa gardaran yahay iyo haddii aad gardaran tahay, Gobaaweyn, gobta Digil aw Mirifle maslaxad ku xir, adigu raalligarayn tag, cimaamad saar, taana waa kaa sugaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii gob baad tihiin, taana sameeya. Dadka Geda nooga maqan number one idinkaa hogaamiye Soomaan. Bal Gobaaweyn, gobtii Raxweyn, cimaamad saara, na tusa. Macnihii gobonnimadiinnii intaasaa ka dhiman, Macallin Weynow. Waana mahadsantihiin. Geelida iyo Hubeer may ahaayeen? Okay, walaal baa ii saxay, Geelidle iyo Hubeeray ahaayeenaa la yidhi. Bes, mar dambe col ma dhex marin, saasay ku heshiiyeen. Waayahay, mar kale aan kuugu celin doonaa hadalkii shalay aan sheegnay. Maxaan ku dhahay shalay? Villa Soomaaliya shirkii Soomaaliya ay u shirtay, Raxweynaa lagu murmaayaan ku dhahay. Anaa maamulaaya iyo ha ismaamusho, Hawiyii Daaroodaa ku murmaaya. Waaya, inta maxaa ku qoran marka? See u fahmay labada qodob ee laysku mari waayey? Ee lambar 1 waxaa weeye, golaha mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin. Waa luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa laysku mari waayey golaha mustaqbalka warmartiyeedkooda waay, warmurtiyeedka jaamacadda SMC maahan. Goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada, waa Digil Mirifle, laba Hawiye ah iyo hal Raxweyn ah. Murankii kale oo dhacay anaa kuusii sheegay, laakiin hadda caddayn. Goluhu.
Wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto haye, iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka dowlad goboleedyada iyo kan federaalka oo 2012-ka. Maxay dhigayaan? State walba inuu isdoorto, Raxweyn inay isdoorato,